Aan siiyo qolyaha waraaqaha soo qoray. Qur-aanka inaan ka akhriyo kitaabka, inaan ka akhriyo taleefonka, midkeebaa fadli badan? Taleefonka waxa ku jira waa musxaf, kan waraaqaha ku qoranna waa musxaf. Anigu waxaan kula jeclaan lahaa musxafka inaad qaadato, maxaa yeelay telefoonka markaad ka akhriyayso wuu waswaas badan yahay, kool baa ku soo geli, masajkii soo dhacay shaashaduu soo fuuli, barnaamijtii iyo waxa online-ka aad ku jirtay kuwaa soo dhiciyo, kuwaa wax sheer garayno, mantoo dhan waxbaa soo dhacaya kuwa waswaasi. Barnaamijtan masaaxifta ee telefoonadana hoosta xayeysiis baa socon, marka wuu tashwiish badan yahay. Ka musxaf ahaan ugama fiicnaadeene oo laba musxaf weeye kan, laakiin waxa ku tashwiishinaya ee kaa qasayaa fara badan. Saa darteed baa kan warqadda ah markaad la soo baxdo, kanna codka intaad ka damiso aad iska dhigto, musxafkan aad akhriyayso wax kaloo ku waswaasinaya oo fariimo ka soo duldhacaya iyo telefoon ka soo duldhacaya iyo dhalalow ka dulyeedhiyo midna male. Marka kana kaaga fiican asbaabaha dartood baan isleehay. Laakiin haddaa ay tiraahdo aayad iyo xadiid daliila keen, dee ku heli maayo, ku heli maayo. Aayad qur-aan mobile iyo musxafkaa kala saartay ku heli maayo. Dad qayilaayo oo qur-aan dhegaysanaya ka waran, oo ku doodayo in hees la dhagaysta ayay uga fiican tahay. Horta shaki ma laha in qur-aan la dhagaystay iyo in hees la dhagaysto inayna isku mid ahayn, shaki ma laha. Inay qayilaan waa dembi, inay hees dhagaystaanna waa dembi labaad, inay hees dhagaystaanna waa dembi labaad. Inay qayilaan waa dembi, in qur-aan la dhagaystana waa xasana iyo khayr. Ilaahayna muslimiinta qaar ka mida wuxuu ku sheegay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal fiican iyo mid xun bay isku dareen. Qofku isagoo dembi meel kaga jira wax wanaagsanna wuu samayn karaa. Hadda ninkaa qayilayaa haddii miskiin soo maroo jeebka gacanta intuu geliya sadaqa siiyo, uu qayilaye sadaqa muxuu bixinayaa miyaa la dhihi? Ma la dhahayo. Haddii ku meeshaa ku qayilaya jirdiinka fadhiya uu soo maro qof wax xadaya oo uu ka qabto, ama qof qof dilaya ka qabto, uu qayilaye muxuu ga qabtay uga celiyay miyaa la dhihi? Maya, waa jiha munfaka. Qur-aankay dhegaysanayaanna waa wax khayr iyo wanaaga. Lacalla laga yaaba bibarakatihi in Ilaahay waxaan dembigan kaga madoobeeyaa dhici karta. Inay qayilayaan ay qaad cunayaanna waa dembi, inay qur-aan dhegaysanayaanna waa khayr. Qur-aanka dhegaysigiisa daaya ha dhihine, qaadka iska daaya ku dheh, ha kala hadlin qur-aanka dhegaysigiisa. Oo ruuxu wanaag iyo xumo wada, wanaagga maxaad u wadaa lama dhehee, xumahan iska daabaa la dhahaa. Qur-aanka dhegaysigiisa waad ku fiican tihiine, Allah idinku anfaca annaga iyo idinkabee, laakiin qadarintii ixtiraamkii qur-aanka qaad iyo macsiye in lagu sameeyo kuma fiicnee, qur-aanka ixtiraamkiisii kor u yar qaadoo qaadka dembiga ka daaya ku dheh, khayr Allaha ku siiya. Qofkan wuxuu leeyahay kayfa atadabbaru lqur'aana, qur-aanka macnihiisa saan u dhuuxaa? Qur-aanka macnihiisa de waa inaad horta luqadii uu qur-aanku ku soo degay ahaa ee carabigii inaad taqaano weeye. Marka darajada koowaad, kadibna macnihii qur-aanka, aayadihii qur-aanka tafsiirkii la akhrida haddaad u baahato. Haddaadan carabigii garanayninna qur-aanka aad u akhrinaya tafsiirkiisii aad la dhegaysato, ood intaa tafsiirkooda dhegaysatay akhriskooda ku celceliso, adoo macnihii tafsiirkeed dhegaysatay dib maskaxda iyo maanka ugu soo celinaya oo maskaxda ku naqtiimaya. Ama kitaabkii tafsiirka intaad soo qaadatood akhrida ka akhrido, carabi ha noqdo ama ingiriis ha noqdo ama soomaaliya, kii aad ku garanayso, aayadaha markaad tiraahda macnahooda waad fahantay, aayadihii aad tartiib u akhrida macnahaadoo dhuuxaya, saasaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi dadka Waddada la maraa salaad ku tukada sutra la'aan, iyagoon hortooda waxba dhiganin, haddaan hor maro dembiga aniga maa leh mase asagaa leh? Qofka saf aan dhammayn saf kale bilaaba ka waran? Labadan masalena waa salaada, waa laba kale mas'alo. Jid la maraa lagu tukaday iyo sutro lama dhiganin waa kala laba masalo, wayna isu iman karaan waana kala bixi karaan. Jidka in lagu tukado lama ogola, oo nabigu waa reebay sal alla alay salam dadku inay ku tukadaan dariiqa la marayo, ama sutro samayso ama ha samaysan. Wixii daruuro ay keento meel lagu tukada la waayo ay safaf ku gaadheen waa masalo kale, laakiin jidka la marayo, masaajidka intaad soo gasho, masaajidkaasoo iska bannaan, iridda salaada ku xidhan dalkii la marayay, intaad masalada soo marta bannaanka waddada la maraya salaada ku xidhanin, adoo meelaad ku xidhatoo kale heli kara. Saas darteed mas'alada jidka in lagu tukado haddaan dan iyo baahi ku qasabtay keenin lama ogola. Sutrada samaysigeedu ama jid ku tuko ama ha ku tukaninna waa loo baahan yahay. Ma waajibbaa mise waa sunna mu'akada ahoo adag? Labadaba culimmadu way isku khilaafeen. Daahirka nusuustuna waxay u badan tahay inuu nabigu amray oo waajib ay tahay u badan tahay, laakiin nusuusta qaarkeed oo tilmaamaysa in haddii laga tago salaadu ayna waxba u dhimaynna waa jiraan. Hadduusan qofku sutro dhiganin, hortiisa waxba dhigin oo uu tukanayo, iyo hadduu hortiisa dhigta wax uu ku tukanayo, hadduu hortiisa wax dhigta lama hormari karo. Haddaad hormartana wuu kaa iska dhicin karaa. Ilaa nabigu uu gaadhsiiyey haddaad kaa celiye aad isku adkayso shaytaan inaad tahay uu nabigu ku gaadhsiiyey. Haddii uusan waxba lahayn isagu kuma celin karo, adiguse ma mari kartaa mas'alo kale way, isagu kuma celin karo, isagaa galay khalad ah, xayndaab samaysaa la yidhi aad dadka iska celin karto oo xuduud dhigo uu dhigan waaye, dadka majac ma dhihi karo. Haddii la hormarayo dadkoo dhan gudbayaan iskama celin karo, waayo isagaa dayacay oo xayndaabkiis laga leexan lahaa samaysan waaye. Adiga ma hormari kartaa? Axkaamu sutrati salaad oo dhan bayna gelaysay, muu jeedaa? Adugu ma hormari kartaa? Waa laba qaybood. Qadarka masaafada ilaa sujuuddiisa, sujuudda qofka horta waxaa loo ogolayaa sutra hadduu dhiganayo meesha uu ku sujuudayo inuu wax yar ka durkiyo, in neef ari a mari karo halkuu wejiga dhigayo iyo halka uu sutrada dhiganayo, inuu neef ariga inuu mari karo, ilaan sutradii madaxa inay taabato inay wixii dhacaa laga yaabaa, inay adiga madaxa halkaa dhigaysa iyo halka sutrada in yaroo neef ari mari karo idiin dhaxaysaa la rabaa. Laakiin aniga halkaa bartanka masaajkaan istaagi, halkaana sutradaan dhigani lama ogola. Intaa maxay kugu xayiranta? Adigaa ictidaa iyo dulmi samaynaya. Qofka hadduusan sutro dhiganin haddaba xaddii xaqa uu u lahaa wixii ka badan waa la mari karaa. Xad buu xaq u yeelan lahaa in looga leexdo, isna uu xaq u lahaa sutra inuu dhigto. Intaa wixii ka fog hadduu dhigto xataa waa la mari lahaa, haddana waa la mari karaa, isna xaq uma lahayn inuu xayirto wixii intaa ka sokeeya. Yaa dambaabaya? Waxay ku xidhan tahay saddex xukun bay yeelan kartaa. Inaad labadiinnaba dambaabtaan way dhici kartaa, in isagu dambaabo wuu dhici kartaa, inaad adigu dambaabta keligaana way dhici kartaa. Saddexdaa xukun bay leedahay. Labadiinnaba waxaad dambaabaysaan, isagu Markii riddi la maraya uu ku tukado, adna aad hor marto adoo wax dan oo ku eryayso oo ku ceelinaya jirin, isna waa khaldamay, adna waad khaldanta. Maxaa ku caydhinaya inaad hor marto? Waxba. Intuu hor maray buu bannaanka jirdiinka iska istaagay. Haddii adna aan waxba ku wadin, isna meelaan loo baahnayn istaagay oo jidkiya, labadiinnaba aatimiin baa tihiin. Isna jid inuu xidha ma ahayn, adna wax ku caydhinayo salaad u hormarta ma lahayn. Haddii adigu ay dan ku waday aadan ka maarmi karin, iridii buu ku tukanayaa, adiguna waxaaba laga yaabaa inaadan kaadi ceshan karin. Qof kaadi u cararayoon ceshanba karin, isna iridii uu ka istaagay, masaajidkuna bannaana, kan iridda istaagaa dambaabaya, kan waa macduur. Haddii aad adigu aadan dhibba ku wadin, isna meel kaleu istaaga uu waayo, halkaa meelaan ahayn uu ku tukada uu waayo, waa buuxdaa meesha, adigana balaayo ku caydhinaysa malaho, waad sugi kartaa, waad jiidhay, isagoo diintuu kari karuu sameeyey, adaa aatim oo dambaabaya. Masalada hore sutrada waynala baahadayaan intaa kaga hadha. Safkii horan dhammaanin qofku saf kale inuu bilaabo laba xaaladood dhib ma laha hadduusan ogeyn. Oo mararka qaarkood masaajidda hadday safafku dheer yihiin, waxaa dhici karta markaad soo gasho saf geeskaasaad ka soo gasho in geeskaa safka kaa horeeya wax ka bannaan yahayba inaadan ogaanin. Hadduusan ogeyn dhib ma laha. Haddii salaadii inuu ka tagta uu ka baqayana dhib ma laha. Halkaa intuu Allahu akbar yidhaahdo uu rukuuci karaa. Hadduusan geeskaa ka gaari karin, salaad jumcu yimid ninkii, salaad jumco oo ragcaddii u dambaysay la rukuucay buu soo galay masaajidka. Rukuucda hadduu xaggaa safkaa gal yidhaahdo, jamaacadii way dhaafaysaa jumcadii. Halka uu ka gaadho waa daruure, uu kala qabsan karaa. Labadaa waxaan ahayn waxaa looga baqaa in habaarkii nabigu ku dhaco: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf kala gooya Ilaahay baa kala googoynaya. Saas darteed asalkuna nabigu wuxuu dhihi jiray safafka hore soo buuxiya, ku hore in la buuxiyaa la rabaa. La sheekaysiga nafsadda waxyaalaha qaar soonka wax ma dhimayay, ma dhimaa? Maya. Wixii naftaada aad ku haasabo ummadda waa laga cafiyey. Nabigaa yidhi: in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Waxay nafteedu ku haasawda ee qalbiga ku soo dhaca ummadda waa laga cafiyey haddaynan ku hadlin ama fal ahaan u samaynin, fulinin. Nafta ay ku warwareegtay waa laga cafiyey, yaynan fal un isu bedelin. Waxyaaba xunxun baa kuu soo dhici kara madaxaaga. Markaasay saxaabadii rasuulka Ilaahayow, marmar waxaa nagu soo dhaca wax inaan cirka ka soo dhacoon dhinta ay iiga fududahay afka inaan soo mariyo. Nabigu alay slam wuxuu yihi: daaka sariixu liimaan, iimaan saafi'a weeye kaas. Waxa kugu soo dhacay maaha inaad ku dhici weyda, inaad hadli weyda. Maxaa hor istaaga inaad ku hadasho? Maxaa ku gaadhsiiyey inaad ku hadasho dhimasho ka doorbido? Iimaanka saxda ah wey. Waxana maxaa keena? Shaytaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswas. Ilaahay baa mudan mahad, allihii shaydaan itaalkii iyo awooddii ku aruuriyey inuu waswaasiyo wuxuu soo tuurtuuro, iimaankuna uu celinayay in lagu hadloo la sameeyo. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkani: labada waalid oo dhintay qur-aan u akhrisay ma gaaraa? Qur-aanku waa cibaado aad adigu leedahay. Cibaadada qofka Ilaahay dartii u akhriyay thawaabka isagaa leh, thawaabkiisana wuu bixin karaa, wuu hibayn karaa. Waalidka haddii laga xajiyo way gaadhaan, sadaqo laga bixiyeyna way gaadhaa, adigaana xoolahagii bixiyey, soonaad ka soontayna waa gaadhaa. Kuwaas cibaadaadkaasunbuu la mid yahay. Qur-aan aad akhrisatay iyo cibaado iyo taaca aad samaysay Ilaahu thawaabkeedii aabbo iyo waalid iyo gaadhsii haddaad dhahdo, insha Allah wuu gaadhayaa. Kan baliikaadi horta wax jinniya jaan buu ka hadlayaa. Waxaan ku weydiinayaa wuli qofka asagoo cuntada cunaya lagu addimo iyo kan lagu aqimo, aqim maxaa keenay? Waryaale, adin baan ka hadlaynay, aqamkiinu ku dartay ilaa aqamka cuntada ma lawadaa? Nin xilli aqam cunto wada ma soo maradii la soo aadaamay oo aqamkii la sugay. Qofka cuntada isagoo cunaya la addimo, cuntaduu joojin, wixii afkiisa ku jirana wuu tufi, inta kalena wixii intaa ka hor cunayna soonkiisa waxba u dhimi maayo hadduu soonka niyooday. Waxaad afka ku hayso unbaa tufi, wuxuu la mid yahay waxaad afka ku hayso biyihii aad luqluqanaysay afkaaga ku jiray, cadaygaad cadaynaysay afkaaga ku jiray. Haddaad liqdana soo soonku kaa jabi maayo, haddaad tuftana soonkaagu caadi maaha. Markaa aadaanka maqashay waaguu bariyey, ninkii afka biyaha luqluqanayuu la mid yahay waxa afkaaga ku jira. Iska tuf, insha Allahu soonkaagiina waa kuu jira. Markii halkaa la joogo dadku waxay ku weydiinayaan aadaanadu way kala horeeyaan, soo ma? Aadaanka suxuurtaa kala horeeya mooyeen kan afurkaa kala horeeya weli ma maqasheen? Kan afurkaa kala horeeya weli miyaad maqasheen? Kan afurka kii u horeeyaa lagu afuraya, laakiin ka suxuurta kor u dambeeyaa lagu saxda ya. Cuntada xadiidka odhanaya muadinku hadduu idin yimaado, walinaau fii yadi axadikum, weelka ha iska dhigin inaad dantiinna ka gudataan, xadiidkaasi ma ansixin. Dawaahirtii qur-aanka iyo nusuusta nabiga mutawaatirkaana waa ka hor imanaya. Xadiiskaasu ma sugnee. Soonkiinnii waajibka ahaa hunguri iyo jacayl iyo dhowr qaadoo la qaadanayo soonkiina hagu ciyaarin, khayr Allah idin siiya. Arkaanta islaamka, tiirtiirasha islaamka kamid ah gudanaynaayo. Toobinta ama xijaamada soonka ma jebisaa? Su-aasha dambe ma aanan garan. Su-aasha wuxuu leeyahay toobinku wax ma dhibayaa? Maya. Waagii hore toobinku soonka waa jebin jiray, markii dambena waa la nasakhay oo nabigu alay slam wuxuu istoobay isagoo sooman, waxayna ahayd xilliguu saa sameeyey fatxu Maka. Fatxu Makana sanadkii sideedaad ee hijradu ahaa. Marka uu lahaa aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka tooba iyo ka la toobayba soonkii waa ka jabayna, way ka horreysay oo hadalka ninkuu ku yidhi Jacfar ibni Abi Taalib buu ahaa. Jacfar ibni Abi Taalibna fatxu Maka ka hor ghaswadii Mu'tu ku shahiiday oo ku dhintay. Marka Maka fatxigeedii ka hor nin dhintay buu ahaa ninkuu la hadlayay nabigii aftara alxaaji walmaxjuum ku yidhi. Maka furashadeediina isagaa isagoo sooman istoobay. Amarka nabigan alaakhir falaakhir baa la qaataa, xijaamadu waxba uma dhimayso. Markuu kitaab dhulka ku dhaco in la dhunkado maxay diintu ka qabtaa? Dhulku dhac iyo dhulku dhac la'aantooda waxna waa waxa ay dhunkashadu ka turjumayso. Dhunkashadu waxay ka turjumaysaa qadarin iyo raaligelin, soo ma? Innaga halkan markaan joogna boolesaana way, soo ma? Marka dhunkashada ka carruurta musxafka marka intuu dhacaad qaadayso inaad ka xun tahay baad cabiraysaa. Dhunkashada musxafka si guud ahaaneedba ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Laba qowl weeye culimadu. Qolana waa sunno, way fiicanta. Qolana waxay dhaheen ma bannaano oo waa dembi. Qolo walba dhinac bay ka eegeen. Qolo waxay eegeen dhunkashadu wax daliiloo gaaroo waajibiyo, sunno ka dhigay, xaaraantinimeeye ma jiro. Laakiin si guud waxaa layna faray Qur-aanka qadarintiisa, ixtiraamkiisa, weynayntiisaa layna faray. Qofkan dhunkanayaay wuxuu u dhunkanayaa ixtiraam iyo qadarin, waa qayb ka mida weynayntii iyo ixtiraamkii qadarintii Qur-aanka. Warkaa war la fahmi kara soo maa? Qoladan dhinaca kale ay ka eegeen, waxay dhahen Qur-aanka waxaa layna faray inaan ixtiraamno oon qadarino, wixii wasakh ah iyo aan ka ilaalino. Qur-aanka la dhunkaday candhuuftii afkaagaa maraysa oo gaadhaysa. Qur-aanka markaa afka ku dhunkato, candhuuftaadii iyo qoyaankii afkaaga baa gaadhaysa. Adiguba meeshay kaa gaadho ama ruux kale jirkiisa haddaad gaadhsiiso, wasakhuu iska tirtiruu ka dhigi lahaa. Qur-aanka waad wasakhaynaysaa. Taana war la fahmi kara soo maaha? Laba dhinac buu midna ka eegay. Midna macno ay xambaarsan tahay buu eegay, midna bishimihii, qoyaankii iyo caliyadii baa Qur-aanka taabanaysu eegay. Waxaad ku jamcin kartaa Qur-aankii dhunko, laakiin afka ha saari, u dhoweyn. Haddaad samayso kuwanna qadarintii waad samaysay, kuwanna dhareerkii iyo caliyadii Qur-aanka taabanaysay. Ilaan dadka Qur-aanka qaar baa afka si fiican u saari, meeshii qoyanna waad arka. Hadduu intuu adiga ku dhunkada halkaa caliyadii afkiisii kaa mariyo, waad iska dhaqi soo maha? Dhinaca markaad ka eegtana waa meesha la yidhahda kana gar leh, kana gar leedii la dhihi jiray oo kale waa. Wuxuu yidhi xaaskaygu 3 sana ma soomin, maxaa yeelay way nuujinaysay. Maxay samayn? De 3 2 sano ka badan lama nuujiye. Markay nuujintu u dhammaato ha qallaysa soonka. Qof qallayn kara raashin ma bixin karo. Soomaalideennu khayr Allah idin siiye, haweenkeennu markuu Ramadaanku joogana umusha iyo nuujintay xasuustaan, markuu Ramadaanka dhammaadana Ramadaankii way halmaamaan, Ramadaanka kalaa la xasuustaa. Soonkan xidhiidhka ee dhiba 99% soon tafaariiqa dhibi maayo. 10-ka bilood 10-kii beri maalin hadday soonto, bishii waa 3 beri, 10-kii biloodna waa 30 maalmood. Tafaariikhda qalluhu waa ka fudud yahay kan faradka. Hooyadu haddayna nuujin 30 beri soomi karin, 10-kii beri maalin 99% way soomi karaan. Marka khayr Allah idin siiyee, soonka ilaaliya. Haddaysan dhacday inuu isku gaadhay, weli qof xoog la hadday tahay oo rajo laga qaba inay qallayn karto, soonkeedu fidya malehe, inay qallaysa weeye. Mudka inaan jumlo u bixiyo iyo inaan maalin kasta bixiyo midkee fiican? Hadba midkii adiga kuu sahlan, miskiinkana u roor. Haddii miskiinkan maalin walba inaad siiso uu raashin meesha saaraada ay u fiican tahayna sii. Qoyska carruurta badanee in jumle ahaan loogu dhigo ay karsadaan markay u baahdaan, duurkiina carruurta qayb u kariyaan, habeenkiina qayb karsadaan u baahanna, tana u fiican. Hadba miskiinka aad siinaysa sida u roor baa fiicanee samee.